Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga daafuray warbaahin cusub lana yiraahdo Faa'iida Media. Warbaahin caynkan oo kale ah waa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyay dalka, iyadoona halhayskoodu uu yahay Faa'iida Media waxay ka timid bulshada una timid bulshada. Mas'uuliyiin dowladeed ayaa kasoo qayb galay, xildhibaano, nabadoonno, siyaasiyiin, qaar ka mid ah ururada saxaafadda ee dalka ka jira, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Daafurka kadib ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadashay agaasimaha shirkadda Faa'iida Media, Aamine Axmed Cali, waxayna ka hadashay ujeedka daafurka warbaahintan cusub.
Waxaana ay ku timid baahi loo qabay shirkaddan warbaahinta ee Faa'iida Media, maadaama aanu nahay tirada ugu badan ee bulshada, haddana aanu nahay dadka inta badan inta kale sii dhala. Ujeedada marka waxay tahay in la helo meel dumarka Soomaaliyeed ay fursadooda kusoo bandhigtaan, hadday ahaan lahayd ka qaybgalka siyaasadda, dhiirigelinta ganacsiga, waxbarashada, arrimaha saxaafadda iyo in lasoo bandhigo tacadiyada iyo gaboodfallada loo geysto dumarka, hadday ahaan lahayd kufsiga, jirdilka, gudniinka fircooniga iyo waxyaalahaas. Marka sababtaasaa loo aas-aasay shirkadan aada u jeedaan ee Faa'iida Media.
Siciid Cabdikariin, aasaasaha Faa'iida Media, ayaa ka sheekeynaya sababaha ku kalifay in mashruucan uu keeno Muqdisho uuna warbaahintan cusub aasaaso.
Backgroundkayga waxaa weeye technology engineer baan ahay, waa xogaana media wax yar baan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan ku yidhi, waxaan is idhi aan kala tashanaya xaaskayga, walaasha khayr Allah siiyo, muxuu ahaa, wadankii baan ku laabanayaa, waxaan bilaabi kambaniga ugu horreeyey oo media ah ay dumar Soomaaliyeed hoggaanka u hayaan oo bulshada dumarka Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhan lagu adeego. Maanta xafladan ma ahan in aniga iska hadlo, idinka waana isweydiiseen qof kastaba, ama qurbo joog ahow ama qorax joog ahow, maxaad dadkaaga u qaban kartaa? Ilaahay hadduu xitaa wax yar ku siiyey, wax badan baad dadkaaga u qaban kartaa. Marka isweydii waddankaaga iyo dadkaaga maxaad u qaban kartaa. Marka Faa'iido Media, muxuu ahaa, haddii faa'iido la fiiriyo, Ingiriish loo bedelo, waxaa weeye beneficial, dadka bulshada wax ma kusoo kordhin kartaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Faa'iida Media inay dumarka Soomaaliyeed muxuu kor u kiciso. Waxaa rabaan caalamka inaan ka sheego dumarka Soomaaliyeed weligood bay kor u kacsanaayeen. Muxuu insha Allah haddana horey ba u soconaya haddii la yidhaahdo.
Abaadir Cabduqaadir, gudoomiyaha isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, dhankiisa ayaa xusay faa'iido badan tani inay u tahay gabdhaha suxufiyiinta ah.
Ugu badan markaan hal abuur kale ay dumarku u badan yihiin si ay qayb uga noqdaan. Gabdhihii aan tababarnay gobollada dalka oo Muqdishona ay ka mid tahay, hadda gabdho badan ayaa waxay ku shaqeeyaan wixii aan barnay. Waxyaabaha barna waxaa ka mid ah habka wax duubista, muuqaal duubista, maaragtay, jarjarista, xeerka anshaxa, isku dheelitirka wararka, habka wareysiyada. Dhowaan waxaan u maleynayaa inaad gabdho badan oo wareysiya qaadaya aad aragteen, markii hore way ku yaraayeen.
Zamzam Maxamed Cali, kana tirsan ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayaa sheegtay inay la shaqeyn doonaan Faa'iida Media.
Ee soo saaraya ay heer gaaraan, maamulada ay ka mid noqdaan. Marka laga soo tago gabdhaha saas isku soo muujiyo oo meelaha qaar maamulada ku jiro, haddii loo keenay warbaahin iyaga u gaar ah oo iyaga ay maamulayaan, iyaga ay ka shaqaynayaan, waa fursad weyn oo gabdhaha saxaafadda jecel iyo kuwa hadda ku jiraba ay ka faa'iideysan karaan. Marka walaalkayga Siciid waan kaga mahadcelinaynaa mar kale haddaan nahay bahda SWJ.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud mudanayaasha golaha aqalka sare ayay ka tirsan tahay. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayay halkaasi ka jeedisay, iyadoona ay bogaadisay haweenka Soomaaliyeed horumarada marba marka ka dambeysa ay ku tillaabsanayaan.
Waxyaabo badan oo waajiba oo saaran oo dalkan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka saaranaa jiro, gabdhaha meediyaha ka shaqeeya hadday yihiin. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo in maaragtaye doorkooda uu bannaan yahay oo cad yahay. Hadda Aaminaladan oo kaleeto, waxaan aada ula socdaa maaragtay beejkeeda inay kusoo bandhigtay, ku dhiirigelisoy, ay ka qayb qaadato bulshada iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha waxtarka u ah. Adinkoo dhanna sidaasaa laidinkaga baahan yahay. Injineer Saciid waxaan leeyahay, injineere, ajir badan Allah kaa siiyo programkan, mashruucan aada soo aliftay oo aada keentay. Annagana garabaan kugu siineynaa. Xaqiiqatan waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin meelay kartidooda iyo aqoontooda iyo laga dhiirigeliyo. Oo
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, Magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.